Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo aan kusoo qaadan doona sheekooyin xiise badan. Waxaan helay documentary intaan aqriyey oo aad iyo aad aan kaga helay. Markaan wax source arko oo aad iyo aad aan kaga helna, idinkaa idiin soo gudbiyaa si team Zaki Media ila falgashiin. Kani xitaa hal mar kuma dhammayn kariya, laba qaybaan kala dhiganaa. Documentigan muhiimka aan helana waa dabcan Filmfare aan kasoo xiganayaa. Waxaa loogu magacdaray Energetic 90s ee loogu magacdaray Energetic 80s ana sideetamaadkii iyo dadkii saameynta lahay ayaan soo qaadan doonaa. Sidaa darteed marka waxaan ku bilaabna marka kuwaad sheekadan waa ilaa iyo 20 qodob qodobo ah, faqra faqro kala duwan waaye, laakiin waxaan soo qaadana 10-ka ugu horeeyo oo sideetamaadkii maxaadan ka ogeen, top 10. Am sure waxaan rajeynaya jiilka maanta tiin, laakiin markaan ka sheekeeyay 80skii sida uu Bollywoodka ahay dhanka nolosha iyo dhanka box officeka, dhanka siyaasadda aadeen, dhanka muranada, waxyaabihii jiray oo lasoo qodobay 10 years, 80-ka ilaa iyo 89-kii maxaa Bollywood ka dhacay, jiilka maanta wax badana ka fahmi doontiin. Lafihii horena waxaan isleeyahay barnaamijkan aad ula falgeli doonaa. By the way, waxaan rajeynaya markaan idinla wadaago inaad kolley ka heli doontiin. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa The Rise and Rise of Smita Patel. Markay Smita Patel soo baxday oo cirka sare ee gashay, tani waxay atirisho high class oo Bollywoodka wacdare ka dhigtay, laakiin xilli hore iyadoo dhalinyara ee dabcan geeriyootay. Saaxiibayaal, maqaalkan waxaa lagu leeyahay highlightska sideetamaadkii wuxuu noqonayaa sidii ay usoo baxday gabadha lagu magacaabo Smita Patel iyo heerkii ugu sarreeyay ee gaartay. Waxay sameysay aflaan badan oo caanah, inkastoo waxaa leeyahay toddobaatamaadkii ay soo gashay oo filmo ay sameysay, laakiin statuska ugu sarreeya waxay gaartay markii ay sideetamaadkii sameysay filmadii Aakrosh, Arthi, Bazaar iyo Ardha Satya oo hogaamiye ay ka ahayd woman centric ah, inta badana fariinta ayada ay ku saabsaneed. Sidoo kale xitaa performance wise filmo caana sida Namak Halaal iyo Shakti ayay doorar weyn ku yeelatay. Waxay qaadatay bilado badan, waxay la soo baxday jiliin aan caadi ahayn. 8 sano ayay fanka waxay ka gaartay halkii ugu sarreeyay, jilaa kastana way la shaqaysay. Markii dambena, saaxiib yaal, waxay guursatay actorka caanka ee Raj Babbar ayay dabcan guursatay. Sidoo kale tan xifaaltan wuxuu kala dhexeeyay atirashadii caanka ee Shabana Azmi oo hadda nool, waxayna ku tartami jireen sameynta filimada loo yaqaan feminist ama female oriented movieska, filimada ee dumarka hogaamiyaalka yihiin. Saa darteed limelightkeed halkii ugu sarreeyay iyadoo joogta ayay dabcan umul raacatay markii ay sanadii 1986-dii hooyo noqotay. Ubadkeedii ee dunida kaga tagtay wuu joogaa, laakiin ayadii way umul raacato, way geeriyootay. Marka waa The Rise and Rise of Smita Patel. Smita Patel heer waxay gaartay filimada inay waaweynka lacag badan ku sameyso, atoore kasta la shaqeyso, kaalin weyn qaadato. Waxay ahayd qof hal mar mar soo bax 8 sano fanka qabsatay, islamarkiina dabcan geeriyootay noqotay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sideetamaadkii waxyaabihii xiisaha badnaa ka dhacay, isku dhicii dhexmara Gulzar vs Rekha. Gulzar Saab waa mudano laga dambeeyo, laxamiiste caane, director ah. Rekha ayay isku dhaceen. Maxaa keena inay isku dhacaan? Waxaa keena Rekha Dheere waa xili xeerkii ugu sarreeya ee mareyso ay waxay isku qabteen setka markay shaqada socota filimkii Namkeen. Gulzar wuxuu ahaa qof dabcan straight ah, keliya wuxuu jeclaa in hadalka asiga uu soo jeediyay la qaato. Jilaa dabcan tale ka bixin kara filimkiisa ma jirin oo dhihi kara muuqaalka san ha loo dhigo, heeska san ha loo duubo. Rekhana waxay qof dabcan markasta hal abuur badan oo directorada horboodo. Gulzar waxay maagta wax ku darsan Rekha tartiibsaa la dhahay. Wixii markaas ka dambeeyay rivalry iyo xifaaltankii dhexmaray lama soo koobi karo. Xitaa waxaa le, saaxiibayaal, waxaa dhacda Rekha inay isaga baxday, dhahda filim dambe uma sameynayo Gulzar. Xitaa waxaa lagu bedelay Sharmila Tagore ayaa dabcan markii dambe Gulzar uu filmo u dhiiban jiray. Marka isku dhacii Gulzar iyo Rekha dhexmaro public xitaa isku gaareen ayaa qeybka ee dhacdooyinkii sideetamaadkii dhacay. Barnaamijkeena qodob kalean soo qaadan wuxuu noqonayaa Amitabh Bachchan iyo markii uu ku dhawaaday inuu geeriyoodo. 26-kii Julaay sanadii 1982-dii, Amitabh Bachchan oo duwaya filimkii Coolie, xamaali uu ku matalaya blockbuster weyn ah, dhankaasi Bangalore joogo, ayaa wuxuu ku dhawaaday xaalad dabcan dhimasho ku dhow. Weliba waxay ahayd waxaan la iloobi karin kadib markii actorka caanka ee Puneet Issar, ani Beshrama ninkan u aqaana, ninkii film Mithun Muqaddar, Shiva Mithun Shiva laadarka odaga ku jiro gar kale isxifaaleyna filmo badan sameeyey. Koley Beshrama u aqaan dhankayga, laakiin idinku waxaa u taqaanin sheega. Ninkaas Puneet Issar lagu magacaabaa Amitabh Bachchan wuxuu u geliyay feer intuu la ekaa xoog asoo lahu dhanka iyo isqabsadka adiga qabsimada iyo caloosha hoostooda wuxuu u geliyay feer aan caadi inuu laga soo kaban karin. Odaga waxaa la sheegay meeshuu ku dhacay, isla markiiba waxaa lagu qaaday ambulance. Wuxuu galay xaalad uu ku dhawaada nolol iyo geeri. Muddo waxaa la xaqiijiyay 4 bilood ka badan Amitabh Bachchan inuu isbitaal ku jiray, maalmo badanna dabcan uu xaalad koomaa ku jira. Mar dambe uu soo kacay oo nafta kusoo laabatay. Saa darteed waxaa le marka lama iloobi karo filimkii Coolie iyo feerkii uu ku dhuftay Puneet Issar Amitabh Bachchan oo geeri ku dhawaaday.
Oo weliba Hindiya qalqal xoogan laga daray. Muddo 4 bilood ayuu xaaladda wuxuu ku jira ninkan miir daboolan ah, tiisaana gelin. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada qeybka qodobka afaraad soo qaadan karnaa isla Amitabh Bachchan iyo markii siyaasadda uu galay sanadii 1984-tii. Amitabh Bachchan break uu ka qaatay filim jilista, wuxuu aaday dhanka siyaasadda. Weliba wuxuu la xirtay Rajiv Gandhi, qoyska reer Gandhi uu saaxiib leeyahay ayuu ku garab istaagay dhanka doorashada. Dhankaasi deegaanka loo yaqaan Allahabad uu tegay, wuxuuna u tartamay kuraasta sideedaad ee Lok Sabha. Hadda ma aqaa meesha maraysa, 50 iyo xoogaa miyaa, ma ogiye. Adi un markaas waxay ahayd doorashadii sideedaad dhanka kuraasta ahayd. Wuxuu la tartamay mas-uul lagu magacaabay HN Bahunga, maaldhaha magac xumaa, Bahunga ayuu la tartamay. Waa wasiirkii hore haysan jiray gobolka Uttar Pradesh oo nin siyaasadda awood ku leh. Laakiin Amitabh Bachchan wuxuu ku qaatay highest electionka oo 68% ayuu codadka helay oo siyaasadda sidaas kusoo galay. Laakiin 3 sano markuu siyaasadda ku maqnaay, odag uu kasoo laab siyaasadda, fadeexada xitaa asiga uusan shaqo ku leena qoorta loo geliya, asiga walaalkiis scandal iyo lacagay qaateen kiis. Dabcan waxaa jiray jaraa'iddo Swedish kasoo baxan Swedenka ee daabaceen Bachchan waa wareeray, siyaasadanba kuma ogiyo, dhiiqan iyo dhexgelshay, lacagtii meesha kaga dhamaatay, balaayo siyaasadda aad dabiiqadii 80-aadkii haddana fan kusoo laabtay. Waa waxyaabihii 80s ka dhaco xasuusta lee ka mid tahay. Waxaa kaloo jirto, saaxiibayaal, rise and fall of Sanjay Dutt, sarukaci uu sameeyey Sanjay Dutt iyo hoose dhaci uu sameeyey. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Rocky 81-dii, aabihiisa director kaga noqday, hogaamiyuu ka ahay. Isla markiiba wuxuu noqday wiil bannaan ku dhacay oo la jeclaaday. Rise ayuu sameeyey. Laakiin maxaa ninkan dib u dhac u keenay? Tina Munim, gabadha lagu magacaabo, jaceyl la wadaago oo filimka Rocky la sameys aad uu ugu waashay. Tina Munim, Tina Munim, Tina Munim, wuu ka hari waayey wiilka. Hal mare break u jiidayoo Rajesh Khanna iyo kuwo kale ku qabsatayoo inay qalbiga ka jibisay bilaawday. Marka hore waxaa le Tina Munim iyadaas nidi waxay bartay alaabtan kututuurashada, shakeetiga iyo qamriga iyo qubqacda iyo darooga iyo wax yaree bartaa leba u bilowday. Bahasha u macaanaatay, Tina Munim laga reebi waayey, dhag way u goysaba, waxay Rajesh Khanna iyo kuwo kale la saaxiibtay. Ninkii markii saas lagu sameeyey, balaayan la baray, fall wuxuu gala kii ugu xumaa. Dhiiggiisa xitaa daroogaa gashay, aada u jirda, tacbaanu noqday. Aabihii Sunil Dutt waa qaaday, Maraykanka uu geeyey. Waxaa la sheegay dhuuxa iyo dhacaanka laga soo bedelay, xitaa dhiig cusubaa lagu soo shubay, waa lagu dadaalay. Markii dambe haddana uu fan kusoo laabtay. Marka Baba of Bollywood nin soo jaba waa xabsi kiis kale, waa 90-aadka, laak 80-aadkii ninka darooga dilata, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo qodob kaleeto 80ska xasuus leh oo dadka aysan iloobi karin waxay tahay Dharmendra iyo Hema Malini oo waalidiin noqdeen. Dharamji iyo Hema Malini waxay muddo issukaansanaan bartamihii 70-aadkii, dabyaaqadii 70-aadkii isguursadeen. 80-kii horaantiisa noloshooda waxaa kusoo biirtay lamaanahan gabadha lagu magacaabay Esha Deol oo dhalatay. Sidaa darteed marka Dharam iyo Hema Malini ayagana waalidiin ayay noqdeen 80skii, waxyaabaha lagu xasuustay qeyb ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo qodob xiiso badan eh ee parallel cinema ayaa soo baxday. Hadda waxyaabaha laba content cinema. Waagi hore waxay 80-aadkii waxaa la sameyn jiray action le, feer iyo farlaab iyo marmar jecel. Dadka dhanba waxay usoo wada jeedeen dadka feerle in la wada sameeya, wax kale wax maba la gedi karin. Laakiin waxaa jireen dad directore ah oo sameeyeen filimo content ah, parallel cinema loo yaqaan. Hadda content moviesku caadiya loo sameeya xilligaas, laakiin atoor weyn ma sameyn jirin. Mahesh Bhatt oo kale, Sudhir Mishra, Govinda Nihalani waxay projectyada gelin jireen filimada parallel cinema ah, budget badanna aan ka rabin. Waxaana inta badan sameyn jireen Shabana Azmi oo kale ku caanbaxday, Smita Patil, Amol Palekar, Om Puri oo geeriyooday, Naseeruddin Shah ee shakhsiyaad kale filmadana sameyn jireen parallel cinema. Xitaa Raj Babbar qayb ka ahay, awards badanay ku qaateen, reer magaalkana way daawan jireen. Waxay ahay marka content movie oo bilaabeen dadka reer magaalka inay dhahaan filimada noocaas oo kalean rabnaa, oo actionkii feer iyo farlaabkii laiska dhaafay. War saaxiib yaal, waa maqaalka waa ila tegay, 8 daqiiqo xoogaan sii marayaaba. Bal intaan hadda aan soo qaad top 10kan, qodobadan bal xoogaa ku qaxweeye. Kadib idinka idinku xirantahay haddaa muuqaalkan commenti kasoo dhiibatiin oo dhahdiin waan rabnaa noo dhamaystirne. Horta koli hoos waa idin dhamaystiraya insha Allah, laakiin balaan arka oo jiilka maanta iyo jiilka hore sida kaga farceliyaan 80-aadkii maxaan laga ogeen oo aan soo qaadanay. Sheekooyin badan oo xiiso badan wayna dhimantahay, laakiin hadda bal intaan la falgalabo aan arka feedback kasoo baxo si ay dhiirigelin igu noqoto. Dabcan waana ballanqaada, saan u ballanqaado waa muuqaalka waa dhamaystiri doona insha Allah, hadduuba xalqooyin kala duwan intuu ruhna la gaaro. Laakiin 80skii maxaa jiray sida loo soo qulaasay anna usoo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.